DNA-ga hore ani cunug yariis ma ahay aniga. Cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga. Waa may. Ballan waxaa igu ah hadda saan waaba ka tagtayba sheekadii, waxaa la alamtara way dhaaftay. Mar dhow diyaaraddan qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska Puntland ka dhacayaa. Bal sida laigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida laigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida laigu soo dhaweeyan dadka soo dhaweynayaan ku tusiye. Markaas ha ooyin.
Soomaaliya, Ilaahay laga boqo. Ninkan maamadan waa hooyadiis. Xageebaa ku aragteen abtirsiinye laga soo bilaabayo Daarood, laga soo bilaabayo oo kor laga soo bilaabayo, oo kadibna markuu awowaha shanaad maraa laleeyahay halka ku jooji?
Laandheere haddaan maqashid, waa kana asagoo kursi fadhiyo.
Laandheere, laandheere dhalaa tahay, waa ku naqaanaa annagu. Annagu waa ku naqaanaa inaad laandheere laandheere tahay, waa ku garanaynaa. Ninkan waarid baa ka maqan, waaridkanna waa hooyadaanoo wiilkeedoo far go'an baa ka maqan, wiilkeedina waa ninkan iska xakaarjinaya oo balaayada iska dhigay. Hadda Ilaahay baa idigu dhaariyey, ma waxaa iga dhaadhacsiinaysaan haddii aad reer rabtid inaad ku biirtid heesahoodaad daaranaysaa, live baa soo gelaysaa, abtirsiinyaa inta ku soo qoranaysaa oo awoowey ayeeye uu gala aan lahayn?
Macaaney, macaaney, macaaney.
What, Mano?
God have mercy upon us.
Horta ma ogtahay ayaantan in annaga fuustan lagu soo riixay oo la leeyahay qabiil aan ahayn aataa la leeyahay? Marka waxaan rabaa inaad dadkan u sheegtid qabiilkeeya. Aniga yaa ahay?
Daarood.
Laandheere, laandheere, maasha Allah. Yaan ka ahay Daarood?
Majeerteen.
Laandheere, laandheere. Aniga ma dhihin, sama dhihin, sama dhihin. Ah, laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul. Macaaney ay.
Midda kaleo aan ka shakiyey baa waxay tahay, ninkan markii uu Soomaali Cowboy ii hilinayey ama Soomaali Cowboy soo qabanayey, ma waxaad leedihiin wariyayaal caalami ah oo caan ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex leh oo qabyaalad aan aqoonin baa jiree, bal muxuu u aadi waayey? Waxaan qorshay ahayd, sarab bay ahayd in adeerkiisuu aaday. Labadaa ninna waa is ogaayeen oo waxa uu rabay ninkan inuu ka rogo maaragtay markaas cambaarta dusha ka saarnayd soomaada garan.
Yeah. ارجع إلى الأصل مئة. ارجع إلى الأصل.
Midda kaloo aan arkay baa waxay tahay, habeenkii Soomaali Cowboy lasoo qabtay heese gobonimaa baa la daartay. Soomaalidu kadeeda ninka macaqiidadiisaa laysku haystaa mase Soomaalidu kadeed aragtay baa meesha taalla? Midda labaad waxaa iigu daran ninkaan heesihii Puntland meesha la imaaday. Warniyow, hees reer kuma noqonaysid. You have to do DNA test. Oo waxa u baahannahay DNA test in la qaadan u baahanna.
DNA-ga hore ani cunug yariis ma ahay aniga. Cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga. Waa may.
Meeshii aan ku yaabaan fadhiya. Midda kaloo aan qaadan lahaa waxay tahay, oday waxaa soo bixi doona waa lacala. Waxaan aqaanay markii reer Kenya la joogo, dhallinyaro badan oo kibaandho goostay baa jira oo reer Kenya ahaa. Markii uu aabbahaa dee oo kibaandho lahayn ama baasaboor lahayn, khasab waxaa ah in lagu raadiyo oday ogaadeena oo aa ku abtirsatid si uu kibaandho kugu jaro. Abtirsigiisa wuxuu ku barayaa dacliya daraf, dhegtuu ku qabanayaa, meeshuu ku geynayaa, kibaandhuu kuu jarayaa. Marka haddii lasoo helo oday, anu wax u baahannahay hooyo, oday lacag qaata oo yidhaahda anaa ku siinaya abtirsiiyo, waa la heli karaa, taa ma diidin. Laakiin hooyaa u baahannahay oo waxaan u baahannahay, Ilaah kuma samatardhaadee, DNA test in maamadaa loo qaado, in la kala baxaan u baahanna. Dadkii qaar oo cadiifaysan baa arkay oo dhahaya, niyahow ma Daahir wuxuu annaga hadda noola imaaday, Daahir oo aan ognahay inuu nijaasa yahay baad noo soo raacday oo noo wadaa annaga oo hadda naga dhaadhacsii rabtaa. Maamadan 2 years ago bay social media ka soo hadashay oo cunugeeda baafinaysa, YouTube-kuna ku jiraa muuqaalkeedii. Markii walaaladiis ay xataa gabdhihii soo waceen oo luuqa lagala soo hadlay, qof walbana uu block saaray, maamada dantaa waxay ku kaliftay inay ninkaas ay u imaato oo markaas miciin bidda soomiinaa garan. Waxay yidhaahdaan caddaanku, "The right message but the wrong person." Hadda sheekada meesha ka socotaa waxay tahay, maamadan wax xaqay ku taaganta, cunugeedii waa cunugan, waa asagay raadsanaysaa, asagiina waa inkirsan yahay asagoo la xifaaltamaya ninkan kaleeta ma garan. Ahu ilaahay hadda waan fahmi lahaa. Dad dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ninkaa u tagtay oo ergey ahaan ugu tagtay qolkiisa. Markuu soo qabtay dhallinyaradii, Nin dhallinyaraha usoo qabta meeg qaaduu yiri, ma fahanti? Wallahi way isaga daateen, hal mar bay wada daateen xal qofkii leefka daawanayay. War Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya oo maamadan yaan la dulminin. Cunugeeda waa cunugaan farta go'an, cunugaana runta u sheega.